Waanu diidnay, waanu diidnay. Walaalayaal, aabbayaal, ilmaadeerayaal, awoowayaal, waxaannu idinka codsanaynaa inaad maya dhahdaan amarka ka soo baxaya siyaasiyiinta ee sababaya barakicinta iyo dhibaataynta bulshadiinnii. Waxaa walaacayaga cirka ku sharay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kormeerka wararka ee RR TV. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaanu idinku kormeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aan maanta miiska idiin saaraynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ciidan iyo saansaanta colaadeed ee laga dareemayo caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa Garowe, taasi oo la sheegayo in ay isu hub urursanayaan ciidamada uu hogaamiyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah oo iyaguna dhankooda ciidamo wata. Dhanka kale waxaa ka mid a qodobadan isla barnaamijka kormeerka wararka ku eegayno xaaladda go'doonka ay ku jiraan degmooyin badan oo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo roobab waaweyne ay da'een markii horena aan jidad ku habboon lahayn. Wararka ka imaanaya caasimadda gobolka Nugaal ayaa sheegaya maanta in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi ahna magaalo madaxda ama caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasi oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan bartamaha magaalada, taasi oo cabsi adag ku beertay dadka deegaanka. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in Garowe lagu dhex arkayo ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, islamarkaana ka wada dhaqdhaqaaqyo culus jidadka waaweyn ee magaalada Garowe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa BMFB oo wata ilaa 20 gaadiidka dagaalka ay gudaha u galeen madaxtooyada Garowe, kuwaasi oo ka yimid dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay sheegeen ilawareedyo deegaankaasi ku sugan. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka gaadiidka oo inta badan hakad ku jira. Xubnaha mucaaradka ayaa xalay ka digay dhaqdhaqaaq ay sheegeen in madaxweynuhu uu ka wado, iyaga oo ku eedeeyey in ciidamo badan uu kasoo daabulayo ama kasoo daadguraynayo deegaanada fogfog, kuwaasi oo soo gelaya caasimadda. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni xiisadan maanta laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli baarlamaanka uu toddobaadkan u madlan yahay inuu meel mariyo xeerka doorashooyinka qof iyo cod ah, taasi oo ay xukuumadda Deni dabada ka riixayso, mucaaradkuna meel adag ka taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto, iyada oo labada mowqif ee mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay kala wataani aada u kala fog yihiin. Isimada dhaqanka beelaha dega Puntland ayaa iyaguna warkooda horaan u caddeeyey. Dhanka kale, taliska ciidamada Puntland ayaa iyaguna taageeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la kala joogaa mucaaradka iyo isimada oo isku fikir ah iyo dowladda, baarlamaanka iyo xukuumadda Deni, baarlamaanka iyo ciidamada ammaanka oo iyaguna raba doorashada qof iyo codka ah. Dagaalo badan oo siyaasadeed ayuu Deni inta uu xilka hayay wajahay, dhammaanna isaga ayaa ku guuleystay marka dib loo raaco taariikheedka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, dadweynaha ku nool magaalada Garowe oo cod dheer ku muujiyey rabitaankooda aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka baxsan kuwa dowladda iyo mucaaradka ayaa sheegay in dagaal aanan wakhtigan la geli karin, xalna uuna ku jirin ee miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Waanu diidnay.
Dagaal oogayaal cusub Puntland loogama baahna.
Waxaanu dhinacyada u jeedinaynaa: kow, waa inaad garwaaqsataan xukunka iyo dowladnimadaba in dadka rayidka ay leeyihiin.
Hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo laabanno Garowe, roobabkii dayrta oo si fiican uga curtay guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida, gobollo badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin xaalad go'doon ah. Roobabkaasi ayaa waxay go'doomiyeen guud ahaanba jidadkii rafta ama jayga ahaa ee ka leexanayay laamida, tagayayna gobollada iyo degmooyinka intooda badan. Ma jira wax gaadiid ah oo geyn karaa gurmad, baad iyo nolol kala midna.
Gebi ahaanba waxaa go'doonsan inta badan degmooyinka iyo tuulooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo gaadiidkii u geyn jiray rarka iyo baahiyaadka nololeed ee kala duwan uuna u tegi karin. Waxaa shaqaynaya jidka laamiga ee isku xidha Jigjiga iyo Goday oo keli ah. Dhammaanba dhulkii kale waxaa lala mari la'yahay dheedhi. Shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa waxaa soo wajahaysa duruuf nololeed oo aada u adag. Xafiiska khataraha iyo masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan wax dhaqdhaqaaq, hadal iyo gurmad midna ka soo saarin tan iyo intii ay xaaladan ba'ani taagnayd. Dhanka kale waxaa iyaguna xaalad khatar ah ku jira degmooyinka ku dhereeran webiga Shabeelle iyo togoga waaweyn ee mara deegaanka qaar ka mid ah sida Erar, Shabeelle iyo Dhaarole. Imey Bari, Imey Galbeed, Qalaafe iyo degmooyin fara badan oo togan ama webiyaasha ku dhereereen ayaa iyaguna biyo baxa barakaca ba'an ee uu u geystay masiibahi ay soo wajahday. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba kormeerka wararkeenna ee maantay. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.